Kulanti wacan meel kastood caalamka nagala socotaan, halkani waa Hadhwanaag News. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo habeenkan caawa idinka minay stuudiyo Hadhwanaag News ee magaalada Hargeysa. Warkii oo fidsan. Kalfadhi aan caadi ahayn oo ay maanta yeesheen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu helinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa golaha wasiiradu waxay ku ansixiyeen odoroska miisaaniyad sanadeedka 2019-ka ee xukuumadda Somaliland. Odoroska miisaaniyad sanadeedka 2019-ka ay maanta ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada Somaliland oo ah miisaaniyaddii 27aad ee Somaliland yeelata ayaa ka kooban miisaaniyadda guud ee dowladda dhexe, hay-adaha madaxa bannaan, dowladaha hoose iyo sanduuqa horumarinta Somaliland SDF, iyadoo miisaaniyaddani ay dhammayd 2 trilyan 334 bilyan 320 milyan 463,251,000 oo shilinka Somaliland ah. Kadib markii ay golaha wasiirada Somaliland ansixiyeen miisaaniyaddaasi ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, waxaanuu yidhi:
Bismillahi raxmaani. Kalfadhi aan caadi ahayn oo golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta ku yeesheen xarunta qasriga madaxtooyada oo shir guddoominayey madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka dalka Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa golaha wasiirada Somaliland waxay ku ansixiyeen miisaaniyaddii 27aad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland yeesho. Miisaaniyaddan oo ah miisaaniyad sannadeedka 2019 ayaa waxay ka kooban tahay miisaaniyadda dowladda dhexe, hay-adaha madaxa bannaan, dowladaha hoose iyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Miisaaniyadda sannadeedka 2019 cadadkeeda guudna wuxuu dhan yahay 2 trilyan 334 bilyan 320 milyan 463,251 shilin. Haddii aan si gaara u kala sheego, miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadka 2019 waxay dhan tahay 1 trilyan 823 bilyan 975 milyan 720 kun, taas oo ka badan doroskii miisaaniyad sannadeedkii 2018 8%. Miisaaniyad sannadeedka 2019 waxay awoodda saari doontaa adeegga aasaasiga ee bulshada sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka, xoojinta iyo koruqaadka garsoorka iyo arrimaha cadaaladda, xoojinta amniga iyo nabadgelyada, daryeelka deegaanka, doorashooyinka, kalluunka, xanaanada xoolaha iyo beeraha, daryeelka shaqaalaha iyo aqoonsi raadinta dalka. Miisaaniyad sannadeedkan 2019 fulinteeda horumarineed waxay ku sallaysan tahay qorshaha labaad ee horumarinta qaranka NDP 2.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan la qaatay wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxa guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas, Master Simon Bricos. Kulankan uu madaxweynuhu la qaatay wafdiga ayaa lagaga hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka wadashaqeyneed ee ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale guddida caalamiga ee Laanqeyrta Cas ee ICRC, looguna diyaargaroobi lahaa qorshaha sanadka 2019-ka oo hay-adda ICRC ay xoogga ku saari doonto adeegyada asaasiga iyo gurmadka deg deg ah, iyadoo la kaashanaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Kulankan ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka horumarinta caafimaadka Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, halka dhinaca wafdiga Laanqeyrta Casna ay wehelinayeen madaxa Laanqeyrta Cas, mas-uuliyiin ka socday ICRC oo uu ka mid yahay wakiilka u qaabilsan xafiiska ay Somaliland ku leedahay hay-addaasi, Master David Mullen. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuu markii labaad u sharaxan yahay xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi. Madaxweyne Gaas ayaa kulan ballaadhan oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika waxa uu ka sheegay musharaxnimadiisa, isagoo soo bandhigay waxqabadkii uu maamulkaasi ka hirgeliyey muddadii hore ee uu talada hayay. Madaxweynaha Puntland oo ka hadlayay siyaasadda uu maamulkaasi ku hogaaminayay shantii sannadeedii ugu dambeeyey iyo musharaxnimadiisa ayaa waxa uu yidhi: Mudanayaal, waxaan Puntland ku hogaaminayay muddo 5 sanno ah siyaasad ku dhisan dulqaad, ixtiraam iyo isku tanaasul iyo Puntland ka siman magaca, manfaca iyo maamuuska. Sidaa awgeed aanoo ka faa'iidaysanayay khibraddii shantii sane ee hore, wakhtiga aan u helay ogaanshaha dhammaanba baahida dalkeenna, diiraddana saaraya waxaa dhiman iyo waxaa naga qaldamay, helay talooyin igu filan, ogaaday qaabkaan u abuuri kara kaabayaal dhaqaale oo hor leh, ka jawaabayana arrimihii aan ka gaabinay 5tii sane ee hore, ayaan maanta oo taariikhdu tahay 18-ka bisha 12aad waxaan ku dhawaaqayaa inaan u taaganahay musharaxnimada madaxtinimada doorashada dowladda Puntland ee sanadka 2019-ka. Qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee maamulka Puntland ayaa walaac xoogle ka muujiyey qaabka ay dowladda ka dhisan hadda maamulkaasi u wado qorshaha loogu diyaargaroobaya doorashada madaxtinimada. Qaar ka mid a musharaxiintan oo baaq ka soo saaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa sheegay inaanay ku qanacsanayn habka ay dowladdu u wado agaasinka nidaamka doorasho. War ay ka soo saareen magaalada Garowe ayaa waxay ku yidhaahdeen: annagaa musharaxiinta Puntland ee sanadka 2019-ka ee hoos ku saxeexan waxaan walaaca ka muujinaynaa habka xukuumadda xilkeedu dhammaaday ay u maamulayso doorashada 8-da bisha January ee sanadka 2019-ka qorshaysan. Amniga caasimadda xilliga doorashada iyo la dhaqanka isimada xaqa u leh inay soo xulaan xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka Puntland. Sidaa darteed waxaan isla waafaqnay qodobada hoos ku qoran in doorashada maamulka Puntland cidna aanay wax faragelina ku samayn ee loo daayo reer Puntland inay si xore hoggaankooda u doortaan. In Puntland ka dhacdo doorasho xor ah xolaal ah oo keentay isbeddel mug leh oo natiijadiisa ama natiijada ka soo baxda lagu wada qanco, maamulka wakhtigiisu dhammaadayna aanu doorashadan marin habaabin. In amniga caasimadda xilliga doorashada loo daayo ciidanka daraawiishta iyo booliiska Puntland. Baaqan ayaa waxaa soo wada saaray musharaxiin ay ka mid yihiin Maxamed Axmed Jaamac, Faarax Cali Jaamac, Bashiir Maxamed Xuseen, Cali Xaaji Warsame, Maxamuud Khaliif Xasan, Maxamed Cismaan Cali Maad, Cabdi Faarax Siciid Juxa, Khaliif Ciise Mudan, Maxamed Cabdulaahi Xuseen, Cabdiweli Cabdiraxmaan Geyre, Aadan Maxamed Ciise Gaadaale iyo sidoo kale Cabdirasaaq Jaamac Janagale. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa beeniyey in madaxweyne Donald Trump uu ka fikiraya in wadaadka Turkishka ah ee Fatullah Gulaan uu u masaafuriyo dalka Turkiga. Markii uu madaxweyne Donald Trump uu dhigiisa dalka Turkiga Erdogan kula kulmay shirka G20 ee dalka Argentiin ka dhacay, ma ballan qaadin inuu Fethullah Gulen masaafurinayo. Waxaa sidaas yidhi sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad, sida ay ku warantay VOA. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlüt ayaa telefishinka CNBC u sheegay in Trump uu ku wargeliyey Erdogan in Maraykanku uu ka shaqeynayo inuu masaafuriyo Gulaan iyo dad kale. Gulaan ayaa dibadjoog ku ah gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka. Turkiga ayaa waxa ay ku eedeeyeen Gulaan inuu ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee dalkaasi ka dhacay 2016-kii. Sidoo kale Gulaan ayaa beeniyey eedeymahaasi, hase yeeshee Turkiga ayaa Maraykanka ka dalbaday inuu soo gacan geliyaan. Maraykanka ayaa sheegay in Turkiga ay ku guuldaraysteen inay soo bandhigaan cadeymo taageeri kara eedeymaha ka dhanka ah Fethullah Gulen. Ugu dambeyn, haddii soo qaadana qodobka ugu dambeeya wararkeena caawa, maamulka kooxda Manchester United ayaa shaaciyey in la eriyey tababarihii kooxdaasi Jose Mourinho. Eriyada tababaraha kooxda Man United ayaa ka dambeysay kadib markii ay kooxdaasi la kulantay hoos u dhac aad u weyn wakhtigan oo lagu guda jiro wareegga hore ee tartanka horyaalka Ingiriiska loo yaqaano Premier League. Maamulka kooxda Man United ayaa si rasmi ah u soo bandhigay qadarka lacagta ee uu magdhowga u heli doono tababarihii la eriyey ee Jose Mourinho, taasoo lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka kooxda. Tababare Jose Mourinho ayaa kulan foolka foola la qaatay agaasimaha kooxda Edward, iyadoo oo kulankaas kadibna la shaaciyey eriyada tababare Mourinho, kaasoo magdhow u heli doona lacag gaadhaysa 22.5 milyan oo euro. Warka ka soo baxay kooxda Manchester United ayaa lagu yidhi: maamulka Manchester United waxa uu shaacinaya inuu kooxda ka tegay tababare Jose Mourinho iyadoo saameyn deg deg ahi jirto. Naadiguna waxa uu uga mahad celinayaa shaqadii uu qabtay muddadii uu kooxda joogay, waxaanan u rajaynaynaa mustaqbal fiican. Warka ka soo baxay Man United ayaa intaasi raaciyey: tababaraha cusub oo si taxadir leh looga fiirsanayo waxaa la shaacin doonaa dhammaadka xilli ciyaareedkan, iyadoo haatan maamulka kooxda ku jira sidii uu soo xuli lahaa tababaraha ku habboon shaqada kooxda. Intaas waxaynu kusoo gabagabaynaynaa war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Warka marka xiga intaan ku kulmayno, Cabdirasaaq Good iyo dhammaan howladeennada Hadhwanaag News oo idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo.